Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan xukuumadda ayaa kormeer iyo wacyigelin ka bilaabay degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere iyo 26-ka Juun, kaasoo ay kaga wacyigelinayeen bulshada sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka inagu soo foodale ee isku sidkan. Mas-uuliyiinta kormeerkaasi sameynaysa ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka, maarey ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa kormeerkoogaasi uu daaranaa wacyigelinta bulshada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada inagu soo foodale ee isku sidkan iyo sidii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay u baraarujin lahaayeen, islamarkaasina si wada jira ay ugu codayn lahaayeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xafiiskooda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Marka koowaad, degmada Ibraahim Koodbuur waa xudunta xusbiga Kulmiye, waana meesha jaangoysa codka gobolka Maroodi Jeex. Reer Ibraahim Koodbuur, yar iyo weyn, waayeel, hablo, inamo iyo dhallinyarba waxaa looga baahan yahay in guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Innagu waxaynu difaacaynaa qaranka, qarankana waxaa shalay difaacay oo maanta difaacay oo berri difaaci doona insha Allah mujaahidiintii dhiigga u huray oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo malaayiin kale oo iyaga ka farcamay oo halkan taagan. Dagaalamayaa ama aynu guul ku gaadhi karnaa waa farteenna.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid a xukuumadda, waxaana ay ka warrameen siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku aadan kor u qaadista iyo aqoonsi raadiska Somaliland, waxaana ay ka warrameen kormeerkan ay ku samaynayeen degmooyinka inuu yahay wacyigelinta bulshada iyo sidii laysku dardargelin lahaa howlaha xisbiga u yaala iyo taageerayaashaba.
Xafiisyada degmada Koodbuur uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay un ree Ibraahim Koodbuurow, maanta maxaynu kala dooranaynaa? Janno iyo cadaab, soo maaha? Janno iyo cadaab baynu kala dooranaynaa. Qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay oo muwaadin dhaba ah oo caqligiisu saliim yahay wuu garanayaa maanta cidda tartamaysa inaanay isku dhoweyn oo cir iyo dhul ay isku yihiin.
Degmadani waa degmada Ibraahim Koodbuur. Degmo wax loo sheegayo ma aha, idinkama ololayno ma lihiin halkaa doorta. Waynu iswacyigelinaynaa. Waxaan kelmaddayda aad ugu soo koobayaa kaadharhka aynu soo dhowaysanno, carruurta kaadharhka ha loo ilaaliyo, kaadhka meel aynu ognahay aynu soo dhiganno. Waxa weeyaan cududeennaynu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, waa xisbi aan looga baqayn waxa lagu sheegaya, aan looga baqayn. Waxa weeyaan madaxweynaha waynu garab taaganahay. Haweenka iyo dhallinyarta degmada Ibraahim Koodbuur ha noolaadaan, ha jiraan oo ha joogaan. Cududiin iyo taageeradiina waanu ognahay.
Reer Koodbuurow, waxaa bilaabmaya ma ololihii baa bilaabmaya. Waynu diyaargaroobaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa sidii aynu 17-kii u diyaargarownay si ka duwan baynu u diyaargaroobaynaa. 7 sannadood oo aynu dalka xukumaynay, xisbiga Kulmiya uu xukumayay iminka madaxweyne Muuse Biixi, sow buur laynooma saarnayn iyo bannaanba, sow yowduun lama haynin. Maantaynu bartan haddaba u istaagaynaa, innagu gooladanaynu u istaagaynaa. Waxaynu u istaagaynaa codkaynu u istaagaynaa, sanduuqaynu u istaagaynaa, fartaynu innagu u istaagaynaa. Innagu buurna u tegi mayno, ciidanna layn mayno, qarankana jebin mayno, innagu fartaynu ku aarsanayno.
Farriimo waxay idinku qoran yihiin waraaqahaad haysataan, calaamadaha sida loo kala codaynayo, nambarada lagu kala codaynayo, goobaha sanaadiiqda codku yaallaanna waxaa idinka mas-uula mas-uuliyiinta degmada oo idiin sheegi doonaa. Waxaa kaloo idinka doonayaa in degenaansho fara badan la muujiyo, in la muujiyo akhlaaqiyaad fara badan si aanu codkii nooga khasaarin. Goobaha codkii la tegayana loo galo si dhowrsoon, halkaasay diyaar idinku yihiin inamadiinnii iyo howlwadeennadiinna degmadu oo qof walba ay caawinayaan. Qof kastoo kaarka goobtiisa ka beddeshay oo goob kaloo beddeshay yaanu ilaabin. Maalintaasi gaadiidna ma jiro, laakiin waa la caawinayaa, gaadiidna waa loo samaynaya. Marka waxaan leeyahay qof walba kaarhkiisa ha qaato, ha loo diyaargaroobo.
Waxaannu idiin sheegaynaa laba fikradood unbaa tartamaya, laba fikradood unbaa tartamaya. Waxaa tartamaya Somaliland ha jirto oo aqoonsi ha hesho oo dunida ha ka mid noqoto, Iyo cadow ha u gacan gasho ayaa tartamaya maanta. Keebaynu raacaynaa? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulayso, Muuse Biixi ha guulayso, mujaahidku ha guulaysto ayaynu leenahay. Isku taariikh maaha. Qarankan waxaa loo soo maray wax badan, kumanaan haliyey baa maanta u aasan oo uu ka mid yahay ninka loogu magac daray degmadan Ibraahim Koodbuur. Ibraahim Koodbuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa dadkii soo halgamay, iyaga iyo kuwa kale ee mujaahidiinta ahaa ee faraha badnaaba. Runtii taariikhdii bay ku suntan tahay degmadu. Waxaynu u baahannahay in taariikhda horena waa u muujiseen, maantana waa laydinka fadhiyaa inaa door weyn a ka qaadataan. Maantaa kala saaraysaan inaad qarankiinnii taageeraysaan iyo inaydaan taageeraynin. Waxaynu leenahay qaranka Somaliland baynu u soo dagaalannay, maantana jiritaankiisii iyo aqoonsigiisii baynu haynaa oo maanta wax yar ay inooga hadhsan tahay. Ilaahaydamkii waa guulaysanaynaa. Qof waloo inaga mid ihiba waa campaigner. Qof ha sugin, hebel ha sugin, heblaaye ha sugin, qof kasta oo inaga mid ihiba ha shaqeeyo. Waxaan leenahay guri guri, xaafad xaafad, qayb qayb u shaqeeya. Dhammaanteen aynu wada shaqayno, dhallinyarada, hablaha, haweenka, inamada, dhammaantiin waxaanu leenahay aynu shaqayno. Dadaalkaa 30-kaa cishaa inoo yaalla, qofowna ha fadhiisan, qof walowba isxil saar. Cid baa ku diri haysodhanina, adigu istir qof walowba.
Geesta kale, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxaa kale oo ay kormeer ay ku soo mareen degmada Gacma Dheere, halkaasi oo ay soo dhoweyn fiican ay kala kulmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa xafiiska degmada Ibraahim Koodbuur oo ay hoos yimaadaan ilaa afar xafiis oo ka dhisan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo xubno ka mid ah xisbigaasi ee degmada, waxaana ay ka warrameen xafiisyada u furan iyo halka ay u marayaan howlaha xisbiga Kulmiye.
Xaafadda Istaad Hooska ee ka tirsan degmada Gacma Dheere, sida quruxda badan eed isku abaabusheen aad baad ugu mahadsan tihiin. Horena xusbiga Kulmiyaad u haydeen, iminkana sidii laydinka rabay iyo si ka sii fiicanba waad iskugu soo baxdeen. Kollay codku waa meel, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Innagu Kulmiyaynu nahay, guushu waa Kulmiyo, ballanteen waa Kulmiye. Kollay wada shaqayn fiican agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha inoo yimid iyo xildhibaanada, iyaguna maanta waxay inoogu yimaadeen waa xog waraysi, waa indhaindhayn. Waxa weeye kollay kaambeynka 19-ka bishuu bilaabmayaa.
Xildhibaanadayada na dhinac taagan ee nala wada hawsha, waxaanu leenahay waanu idinku faraxsanay inaad noo timaadeen. Hablaha iyo inamaduba waa mahadsan tihiin. Waxa inoo ballanay innaga.